بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومعلمنا وأسوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. Barnaamijyadii kan ka horeeyey ee juqraafiga waxa aynu kaga hadlaynay caalimkii la odhan jiray Al-Idrisi. Al-Idrisi waxa uu ahaa caalim weyn oo xagga juqraafiga ah. Markii dambena ay wax isku darsadeen boqorkii la odhan jiray Roger ee jasiiradda Sicily ee nimankii la odhan jiray Normanka ka tirsanaa. Boqorkaasoo sidii aynu sheegnay aada u jeclaa oo xiise u hayay cilmiga iyo aqoonta culimadii xadaarada islaamka wakhtigaas ay dunidu hayeen. Waxa aynu ka warannay khariidadii ama maabkii uu u sawiray, u dejiyey Alidriisi ee caalamkii waagaa la yaqaanay siduu ahaa. Khariidadaasoo maanta marka la eego intii isagu dunida ka yaqaanay siduu u dejiyey, u sawiray, aanay wax badan ama waxbaba ku kala duwanayn khariidadahan ama maababkan imika la sameeyey ee cusub. Waxaa aada uga faa'iidaystay culimo ka dambeysay isaga oo ay ka mid ahaayeen Ibna Maajid iyo Ibna Batuuta. Culimadaasi khariidadihii ay sameeyeen iyo tiisaba magaalooyinka qaar baa ku soo baxay ama ku yaala. Mathalan, Alidrisi maabka uu sameeyey Roger, magaalada Berbera halka maanta ay tahay raasigaas soo gashan xeebta ee ay ku taallo ayaa khariidadiisana ay kaga taalla oo ku muujiyey, magacuna waa isla Berbera. Laakiin Ibna Batuuta oo ilaa 100 sannadood iyo wax la jira ka dambeeyey Alidrishi, oo isagu Geeska Afrika booqday, tegeyna magaalooyinka Zaylac iyo Muqdisho, khariidadiisa ama maabka uu soo saaray Berberi kuma taalo. Waxaana laga yaabaa markaas in markabka ama dunida ula socday ay la dhaaftay oo aanu markaas Berbera sooba marin. Barnaamijkan haddaba waxa aynu ku eegi doonaa saamiga cilmiga juqraafiga uu ku soo kordhiyey caalim kale oo ka mid ahaa culimadii islaamka oo ah Ibna Jubayr oo reer Andalus ahaa. Andalus waa Spain iyo Portugal wakhtigii ay xukumayeen muslimiintu. Ninkaas wuxuu ahaa nin caalim ah, juqraafiyahan ah, aada u safra, qoraal fara badan leh, gabaya ah. Waxa uu ku dhashay magaalada Valencia la yidhaahdo oo maanta Spain ah bishii Sebtembar 1145 taarikhda meeladiga markay ahayd, waxaana uu ku geeriyooday magaalada Aleskandariya ee dalka Masar 29-kii Novembar 1217. Magaciisa oo dhanna waxaa la yidhaahdaa Abulxusein Moxamed ibna Axmed ibna Jubayr Alkinaaniy. Marka Bani Kinaana, qabiilo weyn oo carbeed oo Qurayshta iyo qabaa'il kaleba soo gelayeen, ayuu ku abtirsanayey. Waxaana uu ka soo jeedaa qoys degay oo u guuray dhulkaas Andalus sanadku markuu ahaa 123 taariikhda hijriga ah. Waa wax aan kaba fogeyn wakhtigii ay u gacan gashay Andalus muslimiinta. Marka la eego haddaba geedigiisa cilmi barashada iyo aqoon doonidda, sida culimada waaweyn ee xadaaradii islaamka iyo saynisyahanadooduba ay ahayd, geediga cilmiga waxay ka bilaabi jireen barashada Qur-aanka kariimka ah iyo darsidda iyo kabaarandega culimada culumta diinta. Isaguna sida ayuu ahaa, aadna wuu ugu tallaalaayo, u laab raacsanaa in uu barto Qur-aanka kariimka ah iyo alculuum alsharciya wadiiniya.
Wakhtiguu aad ba u da'yaraa ayaa markaa waxaa muuqatay inuu aad u niyad raacsan yahay, u janjeero xagga xisaabaadka, mathska, iyo weliba kabaaraandegga iyo kala shiilidda cilmiga luqooyinka, linguistics ama allugawiyaat, iyo inuu yahay nin xagga suugaanta tix iyo tiraaba aada ugu wanaagsan oo mawhuub ilaahiiba waynu siiyey. Arrimahaasoo dhame markaas oo deeq Allah waxa ay u sahleen inuu noqdo nin maamul iyo howlo xafiis ka adag oo qaban kara, taasoo markaa keentay in markii dambe uu u shaqeeyo ay safgartaan amiirkii xukumayey magaalada Kharnaata ama Garanada oo ahaa Abu Saciid Cabdulmu'min, nimankii loola jeeday Almuwaxiduun boqorkoodii halkaa joogay. Muwaxidiinta iyo nimanka horeeya Almuraabituun la odhan jiray labaduba waxay ahaayeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo howlo military iyo howlo cilmiba ugu gudbay waqooyiga galbeed Africa, intay ka tageen u gudbay Spain ama Andalus, oo markaas joojiyey oo hakiyey, dub celiyey gurdan raacii ay ku soo socdeen xoogaga Isbaanishka ah ee aakhirkii ay u suurowday 1400 iyo wax la jira in ay soo saaraan oo dibadda uga soo tuuraan muslimiintii muddada 8da qarni u talinaysay dhulkaasi la dhahdo Andalus. Waana taariikh kaloo iyadu halkeeda ah. Marka Cabdulmu'min, Abu Saciid Cabdulmu'min oo boqorkii muwaxidiinta marka ahaa la odhan jiray, ayuu u noqday xog haye shakhsiya oo u maamula xafiiska boqortooyada oo dhan. Waxaasoo dhan laakiin waxaa magaca iyo tilmaanta weyn ee aqoon-yahanimada uu ku helay duniduna ay ugu ayday ay salka ku hayaan qoraalka weyn ee la dhahdo Alrixla ama Rixlat Ibnu Jubayr, safarkii iyo socodkii Ibnu Jubayr. Waxaana weeye hawl qoraal ah oo ku salaysan muddadaa uu soconday ee dhulka marayay, xusuus qorkii maalin walba uu qorayey ee uu weeleynayey waxa uu arko maalin walba dhulka uu maro, cidda uu la kulmo, waxa uu la yaabo, dhulku sida uu kala yahay siyaasiyan, xagga cilmiga, dadku siday u dhaqmayaan. Waxaana weeye markaa Maka iyo Madiina, labada magaalo ee barakaysan ee islaamka, ayaa ujeeddadiisa ugu weyne marka hore uu ambabaxay si uu u guto fariidat alxaj. Markii dambena markaas waxa uu socod iyo safar ku kala bixiyey Aljaziira Alcarabiya, beri Carab oo dhan, geeska gees. Ciraaq buu u gudbay, Shaam iyo Masar buu markii dambe kusoo noqday, waa dhulkaas Suuriya iyo Lebnaan, Filistiin, qaybo imika Turkiga raacsan, dhulkaas Ashaam isku ahaa, dhulkaasoo dhan buu soo maray socdaalkiisa. Laakiin wuxuu markii hore ka bilaabay magaalada Kharnaata, Granada, oo Spain ah, waa halkii ugu dambeysay ee ay ku yotoeen muslimiintu oo muddo ay ku fara adeegeen, laakiin xoog iyo cudud markii dambe lagaga soo saaray. Waxaa la socday nin marka ay asxaab ahaayeen oo rafiiq ahaayeen oo la odhan jiray Axmed bin Xasaan. Ujeeddadooduna waxay ahayd in ay tagaan ard Alxijaaz si ay u soo gutaan waajibka fariidat alxaj. Gelin hore maalin Khamiisa oo bisha Shawaal ay ahayd 8 oo u dhiganta 3da February ayaa ay ka ambabaxeen Qarnaata. Dabeetana markab ayay raaceen uu leeyahay nin reer Byzantium ama Rumi ah. Waxa markaa ay gaadheen, u ambabaxeen jasiiradda leedo Sardinia oo xagga Talyaaniga raacsan amba ku dhowba.
Waxa markaas ay uga sii ambabaxayeen jasiiradda kale lado Siqiliya ama Sisili. Safarkaasina oy labada jasiiradood ku tegayeen ama uga babaxeen dhulkaas mid sahlan ma ahayn, waayo markiiba dabayl ayaa ku kacday. Marka dabayshaas waxayba markabkii ku sigtay ama ku dhowaadayba inuu burburo ama dego. Maalintii 16aad safarkaas ay badda marayeen ayaa markaas ay ka go'day dabayshii oo baddii ay markaas degtay. Waxaa la socday markabkaas nin muslim ah oo isagu laakiin garanayey luqada lagaga hadlo aaggaas ama dhulkaas jasiiradahaas Talyaaniga ku dhow, oo ay u badan tahay marka inay ahayd luqada Latiniga. Waxa uu u sheegay markaas dadkii markabka la socday, Ibnu Jubayr uu ka mid ahaa, in uu soo arkay intii aanu markabkan iman dad muslimiin ah oo ilaa 80 gaadhaya oo rag iyo dumarba leh, oo markaa inta lasoo qafaashay oo lasoo xabaadhay suuqa addoonta lagaga iibinayo dhulka uu soo maray. Waa wax markaas caadi u ahaa dadkii wakhtigaa noolaa, keenayna muslimiintu marka sidaa loo gorto dadkooda iyana inay duulaan oo dad intay soo qafaashaan sidaas, yacni nidaamkaas dadka iibkiisu uu saa ugu socdo. Inkasta oo la kala duwanaa oo qolyaha reer Yurub ciddii u gacan gasha aanay marnaba suuroobeyn inay xornimo dhadhamiyaan ama arkaan, xagga muslimiinta laakiin marka la yimaado, maadaama shareecaddu waxyaabo badan, albaabo badan badan ay u furtay oo dadku ay ku xoroobi karaan, albaab keliyana laga soo geli karo yacni addoonnimada, dadku inta badan ay xor noqonayeen, loona aayayey oo dad badan oo sidii aynu barnaamijyada ku sheegnay, kuwo dambena insha Allah ku arki doono, loo aayey aqoontooda iyo kartidooda iyo xitaa nidaamkooda hogaaminimo ay nolosha markii horeba ku soo galeen oo ka bilaabmeen yacni addoonnimo, oo uu ka mid ahaa ninkii loo jiray Aldaahir Baybars ee saliibiyiinta xoogagii ka soo duulay Yurub ee mucatabku dirarka ahaa iyo nimankii iyana qalyanka ahaa ee kasoo duulay Tataarka la odhan jiray ee kasoo duulay Mongolia, labadaba ka adkaadoo jabiyey oo caalam islaami iyo caalamka kaleba ka baajiyey in nimankaasi cagta mariyaan. Waxaa markaa jirtay in ay gaadheen, ku dhowaadeen, ay ka ambabaxeen Sardinia iyagoo ku socda jasiiradda Sicily ama Siqiliya. Labada jasiiradood waxaa u dhexeeya aag bad ah oo ilaa 400 oo mayl uu ku qiyaasay Ibn Jubayr. Waxa uu sifaynaya oo tilmaan ka bixinaya jasiiradaha mid ka mid ah oo ololkan dhulka ka soo baxa, burkaanka ama vulkaanaha la yidhaahdaa, uu ka oogmo markii muddo la joogaba. Waxaa kale oo uu tilmaanayana ka bixinaya jasiiradda Crete oo Iqriitish ay culimada af Carabi wax ku qoraa u yaqaaneen. Jasiiradda Crete markaa waxay hoos imanaysay oo laga xukumayey magaalada Constantinople ama Alqustantiniya, oo weli gacanta ugu jirtay Byzantium ama imbradooriyaddii boqortooyo weyntii Ruum ee bariga, oo markaas halkaa ka talinaysay weli intaan muslimiintu aanay dhulkaa qabsan, oo aakhirkii 1453kii Moxamed Alfaatix ninka la odhan jiray aanu Qustantiniya qabsan, markii dambena aan loo bixin Islambul ama Istanbul. Ibna Jubayr waxa uu sheegayaa jasiiradahaas Crete iyo Siqiliya ama Sicily masaafad 700 oo mayl oo badda ah inay u dhexayso. Wuxuu ku soo noqonayaa haddana Ibnu Jubayr waqooyiga Afrika, Halkaas uu ka ambabaxayo Maqrib ama Morocco, isaga oo baddaa dheraran ee Mediterraneanka maraya, barina u socda oo gaadhaya markii dambe magaalada Alexandria ama Aliskandariya ee Masar, oo ahayd markaa magaalo weyn oo dunidoo dhan u furan, dunidoo dhanmina ay kusoo xidhanto. Wixii marka uu ku arkay Aliskandariya iyo magaalooyinka kale ee Masar ah, iyo markii dambe sidii uu badda cas, Albaxr Alaxmar, uga gudbay oo u gaadhay Xijaaz, wixii uu weleeyey ee akhbaar iyo war ahaa intii uu marayay Aljaziira Alcarabiya ama Beri Carab, siduu u gutay fariidat alxaj, iyo markii dambe socdaalkii ugu ambabaxay dalka Ciraaq iyo meelo kale oo ka mid ah dhulka Faris ilaa Khuraasaan gobolka la gaadhayo, waa waxyaabaha haddii Alla idno aynu ku faahfaahin doono barnaamijka soo socda biidni illaahi tacaala. Haddase kan intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.